Taas waa saa horta. Maad annagana arkin.
Anaa baa ii baahanta nakeen soo bax. Soo bax nakeen luuqa nakeen. Ma la fadhi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta meel kastoo joogtaan, halkani waa meeshaad nooga barateen in mar kasta aad naga dheehataan muuqaalo qurux badan aan idinku soo gudbino, idinkuna si qurux badan aada usii gudbisaan. Maanta barnaamijkeenna waxa uu daaran yahay ninkii ahaa Liicato. Arrin waxaa ku dhacday mataqaanay oo fajiciso ah. Marka arrintaa iyada ee baa maxaan doonayna aan dul istaagna insha Allah. Prankia mataqaana lagu sameeyey Axmed baa mataqaanay si fiican ula socday, kana mid ah taageerayaashiisa khaaska ah. Marka aan laftee waan daawaday, waan arkay oo dadka ku taxamanahay. Marka Axmed, horta marka hore soo dhawow.
Aad baad umahadsanta walaal. Markii koowaad dee aan kasoo muuqdo meesha noocan marar badan, waxaana kamid ahay howlgalayaasha channelka. Horta marka koowaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa reer Somaliland sida wanaagsan ay Liicad usoo dhaweeyeen. Wallahi horta ninkaas waa nin aan aad ugu xirnaa waaye, waa nin dee iska qalbi furan. Marka waxaa jirtay pranki Liicad lagu sameeyey.
Horta aan kuu sheego, prankiga Soomaalida laba qayb buu ahaa.
Sax.
Qayb dhab bay horta ahaan jirto, way yareed, laakiin qaybta qaybna waxay iska ahayd Wax isla ogyahay.
Yartaas wax isla ogyahay.
Marka prankiga hadda lagu sameeyey Liicato, ma la isdhihi karaa mid isla ogyu ahaa mise mid wuxuu ahaa oo Lagu kadiyey?
May. Waa mid lagu kadiyey.
Haye.
Ma fahamti? Mid isla ogyahay muusan ahayn.
Muxuu ku noqon karaa?
Waxaa ku horta inta badan prankayaasha waan daawadaa, inkastoo laakiin dad inta badan aan daawaninba, laakiin dad waxaa jira aan taageero oo inaan daawada jira. Qaarkood waxaan arkay rag aan hore u taageeri jiray oo wax been soo gelina camal oo pranki wax isugu yihiin.
Jakarta kale.
Jakarta kale.
Oh, Jakarta niya baryahan.
Jakarta Wuxuu ahaa waa nin legend oo inta badan wuxuu ahaa ii qosli ahaan jiray.
Ani Jakarta dadka aad u daawadaan.
Marka ha maanta waxaase baasha ha ka halawday. Tan kale Liicad waxaa jirtay suu marki mar walba hadduu micnaha uu istaagi, wuxuu dhihi camal waa la qabani.
Xanaaqa ka bata.
Xanaaq sayid ha, xataa wuxuu dhihi garan waraa ne wallahi jilcante wana garan.
Fiiri, waa jilcanta maxaa ula jeedaa marka wuu jirka nugul yahay
Micnaha ha, micnaha wuxuu dhahaa anaa adi micnaha kusuga firu dhahay.
Waa jilcanta.
Micnaha jilcanta camal sababta wuxuu ola jeedaa camal waan kaa xogay camal labada nin fiiriyo.
Ana kaa xog.
Ha, nin waxaa tayra iska yar marka wuxuu dhahay waan kaa bixi camal oo nin haddaan is qabsanan adi diyaan kaa dhigay camal oo kale ka wadaa.
Aye, marka waa waa jilcanta.
Nin wuxuu dhahay waa Jilcanta wuxuu dhahay wallahi aad baan qoslay.
Wallahi billahi.
Midi kale, ninka la yihahdo Liicato waa nin talent leh waa.
Ko.
Talent aad u qurux badan buu leeyahay.
Aye.
Dee Soomaaliweyn inta in micnaha inta badan dadka daawadaan waa dad micnaha ka warqabaan.
Yo, laakiin waxaan la yaab garanaysaa inanku markii uu imaanayay muxuu ahaa, maya, Addis Ababa markii uu imaanayay si aad aada loo soo dhaweeyey.
Somaliland, Hargeysa. Sax.
Kasi daran markii Somaliland imaanayay, ana waxaan islahaa meeshan iyada muxuu ahaa, ma Musabix baa yimid?
Sax.
Ma muxuu ahaa?
Ha, xitaa waxaa jireen dad intay soo xirtaan dhar hidii dhaqan ahaan hataa ciyaarayaan baa jireen sidii madaxweyne aan sidii adigu madax munaasabasha ma garan munaasabadaas waa xayad baal cajiib ah weligeed weligeed ma dhicin weligeed.
Ha. Soo dhawan qurux badan bay ahayd.
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin waxaa helay prankigan baasha Si qurux badan ku socotee.
Prankigan.
Reer Somaliland halkaas waan ku haysanaa.
Sax.
Dee ninka marti bu haya, maxaa pranki xagga lagu loo wacanaya?
Durbadii waad ku boobsisanaa, waxaa la rabay markuu xoogaa bil mise 2 bilood u joogo ina, laakiin pranki waxaa waayabo maade ninkii maadaama asaga looga bartay nin fan fan u yahay oo aad u shactir badan, waxyaalahaas micnaha dee social media aad u yaqaan inuu yahay, marka waa laga faaidaysanaya, ma fahanti?
Sax.
Had maanta aad baxdo meel aado waa lagu sameyn.
Laa ilaaha illa Allah.
Horta weligaa prank ma samaysa?
Ani horta ma sameynin.
Sax.
Lagumana sameyn.
Sax.
Laakiin aad baan uga cabsanaya hadda, muxuu ahaa, Hargeysa dhawaan baan tegi rabaa.
Sax.
Laakiin Liicataa mataqana ii noqday baakad.
Ah, waa isdhaalin hadda.
Taasaan ku waansa qaatay.
Sax.
Madaa arkay intii laba qof hadday murmaan, telefonama qaadana waa xagga iska istaaga, wax hadla iska dhigay.
Waa iswajani.
Waa ismuujinaya.
Horta wallahi horta Horta Somaliland horta waa wadan aad u qurux badan, dalxiiskana ugu fiican insha Allah.
Ilaa kasoo dhawaato hasha.
Somaliland waan tegi doonaa meelal badan insha Allah, waan ka tegi doonaa.
Si fiican.
Jigjiga ayaan tegi doonaa insha Allah, waan mar dhow waan kusoo maqanahay.
Magaalada ragga, Burco.
Ha, Burco ayaan tegi doonaa. Soomaaliya insha Allah waan kusoo wareegi doonaa.
Sax.
Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba u mahad celinayaa dhalinyarta reer Somaliland.
Wallahi horta dhalinyartaas dhalinyar wadaniyiin eh weye, dhalinyar waxaabay dadka Soomaalida aad u jecel, dhalinyar iyaga isjecel weye, saan mataqaanaan ka dareemeynay.
Aad weyn.
Dhowr marna halkan barnaamijyo iyagaas ku saabsan mataqana waan kaga hadalnay.
Sax.
Waxaad ka dareemi kartaa kalgaceelka. Fiiri intaa loo fadhiistay meel banaan eh, shaahisaa loo shubtay, yaa la sheekeysanaya, la isku dhex jira oo dadkii ya halkaa xagee laga heli karaa nabadda intaa la eg?
Midda kale, dhib ma jiro. Dhib ma jiro, shaaha waxaa waaye dhul midda kale waxaa la yaab meelaha nabad baa horta meesha ka jirta inta badan.
Fiiri, alxamdulilah. Aada u weyn.
Meel banaan ah, maqaxid iska caadi adi oo iska ciyaalka xaafadda ah baa la iska fidhiyey, shaaha dhulku iska yaalay. Marka maasha Allah meesha laga dimaashaday.
May halkaas waxaad ku garan kartaa nabadgelyada heerka ay joogto aad ka garan kartaa. Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan leenahay amnigiina mataqanaa adkeysta, iyosan idin soo dhexgelin dad mataqaanaa amnigina khalkhal gelin karo. Ammaankaas aa haysataan wallahi wax loo dhigi kara ma lahan. Waxaa sharaf ku ah keliya in aad kaamiradaada meesha doonto aad la mari karto, ku duuban karto. Waxaa sharaf ku ah inaad meesha doonto mataqaanaa dalkaada aad ka dhex mari karto, hadli karto, waxaa ku dhihi mataqaanaa aysan jirin. Marka taasaa wax loo dhigaba mataqaanaa aan lahayn. Marka kalgaceylka hadda dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku dhiiran karaan in ay tagaan Hargeysa waan soo imaanna ay leeyihiinna, taasaa mataqaanaa sabab u ah. Haddii idinka idinka shaqeyn lahayn nabadgelyada, ma dhici lahayn mataqaanaa maanta in dad badan oo Soomaaliyeed in halkaasi mataqana lagu soo dhaweeyo. Waana idinku mahad celinaa taa iyada ah, sharaf baad mataqaana ku leedihin. Liicata, maxaad leedahay?
Ninka horta Liicat waxaan leeyahay Barankii aad u xun ku dhacay.
Baraankiyaa ku dhacay. kuwa Kuwa kale soo socdaa
Kuwa fara badan eh. Waxaa waaye dee meesha hadaad dhalinyaro dhex gasho ma garanaysaa, waxyaala badan baa micnaha la kulmaysaa.
Haye.
Is ilaali. Ninkii midda kale baranka sameyn nin adag buu ahaa.
Haye.
Ninkii inaa Liicat u dhahay waa jilcan tahay. Nin aad u adag baa horta.
Horta qaabku u hadlayanaya ninka martibu haa u dhahaa.
Serious markii soo Ninka wuxuu ahaa nin aad u adag. Ma fahanti? Motion baranka ana kuley kale baran kale kuma arkin.
Sax.
Waa kii kuwaad.
May horta ninkan in ay Liicat isiqanin maaha.
Ma ahayn haa.
Waa in loogu talagalay baa moogtahay.
Liicat waxaa jirta mar u dhahay ninkan anaa ninkan dhahan kana salaam camal dhahay nin shan u dhahan camal oo meesha dagaala dhahay ninkan anaa anu ii leexday anu islaamaye nin isdeji niyo.
Haye.
Ninkan isku sii waala marka dee moogtahay meel baa wax lagu waday. Marka waxaan leeyahay ninkaasna waa inuu dee raaligelin ka bixiyo camal baranka uu sameeyey.
Isla ogaayeen,
Wixin baranka iskeed ba waa iska caadi, way jirtaa baraha bulshada.
May kolley raaligelin ka bixiyo. Lii baa moogta soo geliyey page-kiisa.
Waa arkaya haddan ka daawanay.
Markaasaa wuxuu yiri wuu aad baa u xanaaqay buu dhahay. Braankii igu darnaa baa war barnaamijka asaga wax aan filayeyna ma ahayn buu dhahay.
Said.
Qaraaxada iyo meesha sheekada u socotay iyo meesha say marka daba noqotay isma ilahayn horta.
Niyo kulaha mogtahay Liicat weli kar niyo kulaha intuu istaagay alawta niyo joog dee markaas niyo warshaha tama bedel muxuu ka annagaa cabayne iska daa logtay warna gaariga dhex gel kulaha sheedhamaa go'ay.
Oo sheedhamaa.
Sheedhamaa go'ay kulaha gaarigaan dhex geliniyo.
Haye.
Maya waxaa la iska fadhisaa camal waa israacinay. Waraa adna waxaa ninka faraha kala lugtay kii kulaha waraa manaa faraha ustagaysaa ninka de saas ninka indhaha ku Cadan nin uu yahay wuxuu dhihi meesha haddaad ka cusub tahay in wuxuu camal aad qof baa dishay mise qof baa ku dhuftay ilaa camal xogaa wuxuu dhagaabsas meesha waad ku cusub tahay.
Indhaha faraha Si sharaf bay ku dhicin.
Reer Somaliland wuxuu camal dee waa meel way isgaranaan camal inta ninka la dagaasho.
Adiga gudaha gel wallahi linta cabileed. Axmed, intaas barnaamijka noo soo xir marka.
Insha Allah horta daawadeel aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aa noola socotaan. Waan ii mahadcelinaa daawashadiina. Dee annaga waxaa waaye inigan waxaan u nahay liketa, commentida, wax walbo waxyaalaha micnaha aan qaldan insha Allah comment kasto micnaha waan akhrina annaga. Marka commentaasha naga dhisa insha Allah, liketa, aad baan umahadsantihiin, cukaashaana ku wareejini.
May wallahi kule waa soo xirtay barnaamijka. Intaasaan kusoo koobinaa barnaamijkan isaga ah ee aan muxuaha ku dulmaraynay ama aan ku qaraaxaysanaynay Liicat ku saabsanaa iyo dhalinyarada sharafta leh ee reer Somaliland. Intaan barnaamijkan midka ku kulmin haddii eb yiraahdo, sidaasi nabad geli.
Sidaa iyo